Hoobiyaal lagu weeraray xero ku taala Muqdisho. Maxay yihiin hoobiyaashan lagu weeraray xeradan ku taala magaalada Muqdisho? Yaase weeraray? Maxaase khasaare ka soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay xerada Maslax ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta oo la hadashay sarkaal ku sugan xerada ayaa inoo xaqiijiyey hoobiyaasha lagu weeraray ay kula dhaceen gudaha iyo banaanka xerada Maslax. Ciidamada ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaa markiiba sameeyey howlgal, iyagoo gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo weerarka, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaalka la hadlay. Xerada Maslax ayaa waxaa degan ciidamo military, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khaalid bin Waliid iyo Cumar bin Khataab, kuwaasi oo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imanaya maalin kadib uun qaraxii ismiidaamintaha ee naftii haligay Shabaab uu ka fuliyey kuliyadda Jaalisiyaad, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogtan ay kusoo dusiyeen saraakiil ciidan. Xogtana waxay sheegaysaa in 24 ka mid ah askarta dhaawac ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay isbitaalada Xoogga iyo Digfeer. Xerada uu qaraxaasi ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay ku taalaa degmada Hodan. Saraakiisha laga helay xogta khasaaraha gaaray ciidanka waxay sheegeen in ninkii ismiidaamiyey uu soo dhex galay ciidanka oo ku jiray saf dheer waa berigii hore ee shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday dhibo ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay. Ilaa haddana lama garan sida ninkaasi uu ku galay xerada. Guutada ay ka tirsanaayeen ciidanka la beegsaday ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2017, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysteen wixii ugu khasaaraha badnaa ee Zobe oo dhacay 14-kii Oktoobar. Haddaba waxaa si weyn loo hadalhayaa qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalisiyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan ay dadka uga falceliyeen, siyaasiyiin badanna ay ku tilmaameen inuu yahay qarax la qorsheeyey oo ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin ku sugan xeradaasi Jaalisiyaad oo ilaa haatan markaasi aan sheegeyn oo laba shaarlayaal ah, sidoo kalena la shaqeeya xoogga Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab ayaa alaawo beegsataa xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, iyadoo ka fulisa qaraxyo ismiidaamina, halka kuwo kalena ay toogasho live ku fuliso. Hoobiyaashan ayaa waxaa la damacsanaa in khasaare kale lagu gaarsiiyo ciidamada halkaasi ku sugan, balse ciidamadan oo iska caawin xooggan sameeyey ayaa ka hortagay hoobiyaashaasi, iyagoo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen. Haddaba hoobiyaashan ayaa ku soo aadayo iyadoo haatan uu joogsaday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, waxaana dowladdu markaasi la filayaa inay toos u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad, balse xaaladahan kala guurka ayaa Al-Shabaab waxay kaga faa'iideysanayaan inay jab xooggan ku gaarsiiyaan ciidamada xoogga dalka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay yaraadeen howlgalladii ka socday halkaasi oo lagu beegsanayay khawaarijta. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ayaa waxaa loogu baahan yahay inay sameeyaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan falal dambiyeedka ay khawaarijtu ka geysanayaan gudaha caasimadda, si ay u ilaaliyaan badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo naftooda intuba. Hoobiyaal lagu weeraray xero ku taala Muqdisho. Maxay yihiin hoobiyaashan lagu weeraray xeradan ku taala magaalada Muqdisho? Yaase weeraray? Maxaase khasaare ka soo kordhay? Muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa, ila soco. Aynu ku bilownay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa tiro hoobiyaal ah oo lagu garaacay xerada Maslax ee degmada Heliwaa ee magaalada Muqdisho. Warbaahinta oo la hadashay sarkaal ku sugan xerada ayaa inoo xaqiijiyey hoobiyaasha lagu weeraray ay kula dhaceen gudaha iyo banaanka xerada Maslax. Ciidamada ku sugnaa xerada lagu weeraray hoobiyaasha ayaa markiiba sameeyey howlgal, iyagoo gacanta ku soo dhigay shakhsiyaad lagu tuhmayo weerarka, sida uu warbaahinta u sheegay sarkaalka la hadlay. Xerada Maslax.
Ayaa waxaa degan ciidamo militari, gaar ahaan guutooyinka lagu magacaabo Khalid bin Waliid iyo Cumar bin Khataab, kuwaasi oo loo diyaariyey wejiga labaad ee dagaalka kooxda Al-Shabaab. Weerarkan ayaa imanaya maalin kadib uun qaraxii ismiidaamintaha ee naftii haligay Shabaab uu ka fuliyey kuliyadda Jaalle Siyaad, kaasi oo ka dhashay khasaare xooggan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. 25 askari ayaa ku geeriyootay qaraxaasi, halka 70 kale ay ku dhaawacmeen, sida xogtan ay kusoo dusiyeen saraakiil ciidan. Xogtana waxay sheegaysaa in 24 ka mid ah askarta dhaawac ah ay ku jiraan xaalad halis ah, waxaana dhaawacyada la dhigay isbitaalada Xoogga iyo Digfeer. Xerada uu qaraxaasi ka dhacay oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay leeyihiin waxay ku taalaa degmada Hodan. Saraakiisha laga helay xogta khasaaraha gaaray ciidanka waxay sheegeen in ninkii ismiidaamiyey uu soo dhex galay ciidanka oo ku jiray saf dheer waa berigii hore ee shalay. Ciidanka la qarxiyey oo u badnaa guutada 14-ka Oktoobar waxaa laga keenay degmada Marka ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana u socday dhibo ay ku galayeen xerada lagu beegsaday. Kooxda Al-Shabaab ayaa mas'uuliyadda sheegatay daqiiqado kooban kadib markii uu qaraxaasi dhacay, ilaa haddana lama garan sida ninkaasi uu ku galay xerada. Guutada ay ka tirsanaayeen ciidanka la beegsaday ayaa waxaa la aasaasay sanadkii 2017, xilligaasi oo kooxda Al-Shabaab ay Muqdisho ka geysteen wixii ugu khasaaraha badnaa ee Zobe oo dhacay 14-kii Oktoobar. Haddaba waxaa si weyn loo hadalhayaa qaraxii ka dhacay kuliyadda Jaalle Siyaad ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho, iyadoo siyaabo kala duwan ay dadka uga falceliyeen, siyaasiyiin badanna ay ku tilmaameen inuu yahay qarax la qorsheeyey oo ay ka dambeeyeen mas'uuliyiin ku sugan xeradaasi Jaalle Siyaad oo ilaa haatan markaasi aan sheegeyn oo laba shaarlayaal ah, sidoo kalena la shaqeeya xoogga Al-Shabaab. Haddaba Al-Shabaab ayaa alaawo beegsataa xarumo ay ku sugan yihiin ciidamada xoogga dalka, iyadoo ka fulisa qaraxyo ismiidaamina, halka kuwo kalena ay toogasho live ah ku fuliso. Hoobiyaashan ayaa waxaa la damacsanaa in khasaare kale lagu gaarsiiyo ciidamada halkaasi ku sugan, balse ciidamadan oo iska caawin xooggan sameeyey ayaa ka hortagay hoobiyaashaasi, iyagoo soo qabtay shakhsiyaad lagu tuhunsan yahay inay ka dambeeyeen. Haddaba hoobiyaashan ayaa kusoo aadayo iyadoo haatan uu joogsaday dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka socda gobollada dalka, waxaana dowladdu markaasi la filayaa inay toos u bilowdo dagaalka wejigiisa labaad, balse xaaladahan kala guurka ayaa Al-Shabaab waxay kaga faa'iideysanayaan inay jab xooggan ku gaarsiiyaan ciidamada xoogga dalka ku sugan gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, maadaama ay yaraadeen howlgalladii ka socday halkaasi oo lagu beegsanayay khawaarijta. Haddaba ciidamada laamaha ammaanka ayaa waxaa loogu baahan yahay inay sameeyaan baaritaan dheeraad ah oo ku aadan falal dambiyeedka ay khawaarijtu ka geysanayaan gudaha caasimadda, si ay u ilaaliyaan badqabka ummadda Soomaaliyeed iyo naftooda intuba.